Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka oynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan barnaamijkan ah waxaa ka mid ah: maxaa dhici kara haddii Shiinuhu uu weeraro Taiwan? Ma guul darro ayuu la hoyan doonaa mise guul? Maraykanku kaalin caynkee ah buu ka ciyaari doonaa ama ku yeelan doonaa haddii Bariga Aasiya uu ka qarxo dagaal Beijing ay doonayso inay kula wareegto jasiiradda ka bilowday? Maxayse yihiin dhacdooyinka kale ee la filan karo ee ku aadan dagaal ka bilowda ama ka qarxa Bariga Aasiya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadka faalada saadaasha ah ee dagaalkan mid ka mid ah ee wargeysyada dunida uu ka qoray arrimahan. Barnaamijka waxaan kaloo ku eegeynaa caawa madaxweynaha Brazil oo meel fog ka istaagay casuumaadii ka timid Maraykanka. Haddaba muxuu Lula uga soo horjeedaa dhismaha Golaha Nabadda oo loo arko mid bedeli kara Qaramada Midoobay? Maxaa uu ku dhex maray qadka taleefanka madaxda uu la xiriiray? Muxuuse ka yiri qorshaha Trump ee dib u dhiska Gaza ku aadan? Faahfaahino arrinkan la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa gobol ka tirsan gobolada Maraykanka oo si adag uga horyimid tallaabo maamulka Trump uu qaaday, iyadoo tanina ay noqonayso calaamadaha xoogeysanaya si ay u dhexeeya khilaafka heer federaal iyo heer maamul goboleed ee dalka Maraykanka ka jira. Haddaba maxay ku timid diidmada gobolkan ee uga horyimid maamulka Trump? Muxuuse ka yeeli doonaa maamulka Trump gobolkan diidmadiisa? Iyana xog ku saabsan ayaan idin soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xidhiir EasyGo Travel adigoo la xidhiiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Ee aynu ku horumarnay ee sheekada ugu horeysa. Mid ka mid ah gobolada Maraykanka waxuu si adag uga hor yimid tallaabo maamulka Trump uu qaaday, iyadoo tanina ay noqonayso calaamadaha xoogeysanaya ee muujinaya khilaafka heer federaal iyo heer maamul goboleed ee ka jira wadanka Maraykanka. Gobolka California ayaa ku biiray kooxda caalamiga ah ee jawaabta degdega ah ka bixisay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, taasi oo noqotay tallaabadii ugu horeysay kadib go-aankii maamulka madaxweyne Donald Trump ee ahaa in Maraykanku isaga baxo hay-adan hoos timaada Qaramada Midoobay. Maraykanka ayaa si rasmi ah u dhammaystiray kabixitaanka Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO Khamiistii lasoo dhaafay, hal sano kadib markii Trump uu ku dhawaaqay inuu soo afjarayo ballanqaadkii 78 sano dalkiisa ee Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in go-aankiisa uu ka turjumayo guuldarooyinka hay-addu ee ku maareysay faafitaanka cudurkii safmarka ahaa ee coronaviruska. Gudoomiyaha gobolka California, Gavin Newsom, ayaa ku tilmaamay go-aanka kabixitaanka ah mid aan xilkasnimo ahayn, isagoo carabka ku adkeeyey in gobolka uusan qaadi doonin cawaaqibka qalalaasyaha uu go-aankani keeni doono. Newsom ayaa bayaan uu ku sheegay inuu sii wadi doono xoojinta iskaashiga caalamiga ah, isagoo intaasi ku daray inay sii ahaan doonaan hormuudka diyaargarowga caafimaadka dadweynaha, gaar ahaana iyadoo loo marayo xubinimadeeda gaarka ah ee shabakada digniinta iyo jawaabta degdega ah ee cudurada faafa Ka tirsan hay-adda WHO. Kooxdan iskaashi oo hore ula tacaashay dhacdooyin waaweyn oo caafimaad sida cudurkii faafitaankii coronaviruska, waxayna ka kooban tahay in ka badan 360 hay-adood oo farsamo, waxaana ay ka jawaabaan xaaladaha degdega ah ee caafimaadka, iyadoo u dirta shaqaale iyo dhaqaale dalalka ay saameeyaan cudurada. Newsom oo la filayo inuu u tartamo madaxtinimada Mareykanka sanadka 2028-ka ayaa si joogto ah waxa uu si aad ugu dhaliilaa Trump, gaar ahaana marka la joogo fagaarayaasha caalamiga ah. Agaasimaha guud ee hay-adda WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa bartamihii bishan ka digay in kabixitaanka Mareykanka ee hay-adani uu halis ku yahay Mareykanka laftiisa iyo caalamka intiisa kale, isagoo sheegay in tallaabadani ay ka dhigayso Mareykanka iyo dunida oo dhan kuwo aan ammaan ahayn. Lawrence Gostin oo ah khabiir ku takhasusay sharciga caafimaadka dadweynaha kana tirsan jaamacadda Georgetown ayaa sheegay in kabixitaankani uu dhaawaci doono jawaabta caalamiga ah ee cudurada cusub, islamarkaana uu carqaladeyn doono awoodda saynisyahanada iyo shirkadaha dawooyinka Mareykanka ee horumarinta tallaalo iyo sidoo kale dawooyin ka dhan ah khataraha cusub ee dunida kusoo kordha. Go-aankan ayaa sidoo kale ka dhigan in dhammaan tabarucaadka maaliyadeed ee Mareykanku ku bixin jiray howlaha hay-adda la joojin doono, iyadoo Mareykankuna uu ahaa taageeraha dhaqaale ee ugu weyn ee hay-adda WHO, kaasi oo bixin jiray ku dhawaad 18% miisaaniyadeeda guud. Hadaladii ee hore ee Trump waxa uu ku eedeeyey WHO inay ku shaqeyso saameyn siyaasadeed oo aan habbooneyn oo ay ku leeyihiin dalalka xubnaha ka ah, waxaana uu sheegay in Mareykanku ka dalbatay hay-addu lacago aada u sarreeya oo aan cadaalad ahayn, sida uu hadalka u dhigay, marka loo eego dalalka kale ee waaweyn sida Shiinaha, arrintaasi oo hay-addu ay jiritaankeeda beenisay. Waa hagaag, markana aynu u gudubno sheekada xigta ee barnaamijka. Madaxweynaha Brazil ayaa meel fog waxa uu ka istaagay casuumaadii uga timid Mareykanka ee Golaha Nabadda ku aadaneyd. Haddaba muxuu Lula uga soo horjeedaa dhismaha Golaha Nabadda oo la arko mid bedeli kara hay-adda Qaramada Midoobey ee dunida? Madaxweynaha Brazil Lula da Silva ayaa ku eedeeyay dhigiisa Mareykanka Donald Trump inuu doonayo inuu noqdo hogaamiyaha Qaramada Midoobey ee cusub, isaga uu sameynaya waxa uu ugu yeeray Golaha Nabadda. Lula ayaa carabka ku adkeeyey inuu la xiriiray hogaamiyaal badan oo caalamka si uu u difaaco jiritaanka hay-adda Qaramada Midoobey. Khudbadiisii ku saabsanaa dhismaha Golaha Nabadda uu ku cambaariyey hindisahan, isagoo yiri: "Bedelkii dib u habeyn lagu sameyn lahaa Qaramada Midoobey, maxaa dhacaya? Madaxweyne Trump waxa uu soo jeedinayaa in la sameeyo Qaramada Midoobey cusub, isaga oo noqonaya hogaamiyaha keliya ee golahaasi leeyahay." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu si cad u difaacay nidaamka kala duwanaanshaha, isagoo ka digay waxa uu ku tilmaamay korarka hal dhinac oo go'aan qaadasho ah iyo sharciga kan ugu xooga badan. Madaxweynaha Brazil ayaa Jimcihii wadahadal qadka taleefanka waxa uu la yeeshay dhigiisa Shiinaha Xi Jinping, kaasi oo mar kale adkeeyey sida ay uga go-an tahay difaaca doorka ee asaasiga ah ee Qaramada Midoobey, isagoo aan xusin golaha cusub ee Trump uu ku dhawaaqay uu soo bandhigay. Madaxweynaha Brazil ayaa niyadjab ka muujiyey in axdigii Qaramada Midoobey ee laga tallaabsaday, isagoo sheegay inuu qaatay toddobaad uu la xiriiray dhammaan dalalka caalamka si uu helo wado lagu midoobo laguna difaaco nidaamka iskaashiga caalamiga ah, isagoo sheegay inuu la hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi iyo dhigiisa Mexico Claudia Sheinbaum. Lula da Silva ayaa sidoo kale dhaleeceeyey mashruuca maamulka Trump ee dibudhiska Gaza ku saabsan iyo dhulka Falastiiniyiinta Israel ay burburisay, isaga oo yiri: "Way burburiyeen, waxay dileen in ka badan 70,000 oo qof, dabadeed waxay leeyihiin hadda waxaan dib u dhisaynaa Gaza, waxaanan ka dhisaynaa hoteelo raaxa leh." Trump ayaa Khamiistii sheegay in Golaha Nabadda intuu socday madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos, Switzerland, si uga shaqeeyo xalinta khilaafaadka caalamiga ah ee jira, taasi oo horseedi karta hay-ad la tartanta Qaramada Midoobey inay halkaasi ka dhalato. Trump waxa uu casuumay hogaamiyaal badan oo caalamka ah si ay ugu soo biiraan hay-adiisan cusub oo uu ka mid yahay hogaamiyaashaasina madaxweynaha Brazil, kaasi oo aan ka jawaabin casuumaadii Mareykanka iyo Trump uga timid. Aqalka Cad ayaa xusay in Golaha Nabadda ee uu Trump hogaaminayo uu qeyb ka yahay qorshe lagu soo afjarayo dagaalka marinka Gaza, balse qeyb qabyada axdiga ah ee uu Trump soo bandhigay waxa uu siinayaa awood ballaaran oo lagu doonayo in looga qayb qaato xalinta khilaafaadka dunida.
Waa xagaaga daawadayaal, waxaa inoo soo socotaa warbixinta ku saabsan waxa dhici kara haddii Shiinuhu uu weeraro Taiwan, Maraykanka oo door ku yeelan kara dagaal Bariga Aasiya ka bilowda iyo dhacdooyin kale oo la saadaaliyey. Balse marka hore aynu ka hakano qadar xayeysiin ah.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toos ah idinkaga imaanaya habeenimadan stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka aqrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu qoraansanno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Waxaa soo shaacbaxday warbixin saadaal ka bixinaysa waxaa dhici kara haddii Shiinuhu uu Taiwan weeraro, iyadoo dhacdooyin badanna lasoo bandhigay. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay in Maraykanku kaalin uu ku yeelan karo. Haddaba kaalinta uu ku yeelan doono waa caynkee ayaa laleeyahay? Warbixin uu daabacay bogga Talyaaniga ah laga leeyahay ee Inside Over lagu magacaabo oo uu qoray qoraaga Paul Mori ayaa soo bandhigtay xaalad mala awaal ah oo ku saabsan weerar uu Shiinuhu ku qaado jasiiradda Taiwan ee ka dhowday sanadka 2030-ka, iyadoo diiradda la saarayo cawaaqibta qotada dheer ee dhici karta haddii howlgalkani uu ku dhammaado guuldarro military. Guuldarro noocaasi ahna ma noqon doonto keliya mid jab ciidan ah, balse waxa ay noqon doontaa dhulgariir istaraatiiji ah, mid siyaasadeed, mid iyo sidoo kale mid dhaqaale, kaasi oo dib u sawiri kara miisaanka awoodda ee nidaamka caalamiga ah ku leedahay Beijing. Jaynaha ayaa sidoo kale sanado badan waxa uu ku celinayay inuu doonayo inuu dib ula midoobo Taiwan ka hor 100 guurada aasaaska Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha ee sanadka 2049-ka. Xaaladan darteed, ciidamada qalabka sida ee Shiinaha ayaa kordhiyey dhulootisyadooda militari ee ku xeeran jasiiradda sanadkii lasoo dhaafay, gaar ahaana xaaladda loogu soo rogi karo godoomin cirka iyo badda ah, iyagoo aan meesha ka saarin suurtagalnimada degitaan toos ah oo dhulka ah. Inkasta oo falanqeeyaal badan ay aaminsan yihiin in Taiwan aysan muddo dheer iska caabin karin arrinkan, xitaa iyadoo taageero ka helaysa Maraykanka sababo la xiriira awoodda militari ee Shiinaha, haddana warbixintu waxay sheegaysaa in cawaaqibta degitaan kasta oo badeed aysan ahayn kuwo la hubo. Shiinaha ma uusan gelin dagaal tan iyo sanadii 1980-meeyadii, waxaana la sheegay in ciidamadiisu aysan lahayn khibrad dagaal oo casri ah. Waxaa intaasi lagu daray in madaxweyne Xi Jinping uu amray ciidamada inay noqdaan kuwo diyaarsan militari ahaan marka la gaaro sanada 2027-ka ee nagu soo aadan, iyadoo laga cabsi qabo in dib u dhac kasta oo fursad siin karo Maraykanku inuu xoojiyo joogitaankiisa, islamarkaana uu helo faa'iido taya leh oo gobolka ku aadan. Iyadoo lagu saleynayo falanqeyn ay sameysay jariirada Maraykanka ah ee Foreign Policy, qoraagu waxa uu ka hadlayaa laba xaaladood oo mala awaal ah oo isku dhacan uu noqon karo. Midda koowaad waa iska horimaad xadidan oo soconaya toddobaadyo, kana bilaamaya go'doomin badeed ilaa mid cirka ah oo Taiwan ay la kulanto, ayna la socdaan iska horimaadyo militari ka hor inta aan la dejin xiisadda. Xaaladda labaad oo ah tan ugu khatarta badan ayaa ah dagaal ballaaran oo soconaya bilo, kana bilaabanaya degitaan badeed oo Shiinuhu uu sameeyo, kuna dhammaanaya guuldarro ama kabixitaan ciidan oo Shiinaha ah, kadib khasaaro naf iyo mid hantiyadeed ah oo aada u weyn oo ku dhaca dhammaan dhinacyada dirirtu ka dhexayso.
Paul Moore ayaa sheegay in fashilka weerarkan uu si toos ah u saameyn doono Shiinaha oo ku adkeysanaya xaqa uu leeyahay qaadashada Taiwan, isagoo carabka ku adkeeyey in guuldarro noocaasi ah ay Mareykanka siin doonto fursad uu ku adkeeyo kaalintiisa bixiye amni oo weyn oo Bariga Aasiya ah, isla markaana si qoto dheer u bedeli doonto isu dheelitirnaanta awoodda gobolka iyo tan caalamkaba. Beijing waa diyaar. Dabeeqadii bishii hore, wargeyska The Wall Street Journal ee Mareykanka kasoo baxay ayaa soo xigtay qiimeyn sirdoon oo Mareykan ah oo sheegaysa in madaxweynaha Shiinaha uu ku amray ciidamadiisu inay noqdaan kuwo diyaar ah si military inay ula wareegaan Taiwan marka la gaaro sanada 2027-ka. Wicitaan qadka taleefanka ah oo dhacay 24-kii Novembar dhex marayna Trump iyo madaxweynaha Shiinaha ayuu madaxweynaha Shiinuhu ku adkeeyey kusoo laabashada Taiwan ee Shiinaha inay tahay qeyb lama huraan ah oo kamid ah nidaamka caalamiga ah ee dagaalka kadib, kaasi oo la dhisay markii Shiinaha iyo Mareykankuba ay si wadajir ah uga adkaadeen Jabaan sanadii 1945-tii ee dagaalkii labaad ee adduunka. Falanqeeyo siyaasadeed oo ku sugan Beijing laguna magacaabo Shen Shue ayaa sheegay in dib u midoobidda Shiinaha iyo Taiwan aysan ahayn arrin haa iyo maya ku salaysan, balse ay tahay xaqiiqo aan la joojin karin oo ku saabsan sida iyo goorta ay u dhici doonto. Waxaana intaasi uu ku daray in Shiinuhu door bidayo inuu yoolkaasi ku gaaro si nabad ah, balse uu ku xirayo in dalalka shisheeye ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan arrimahan. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni caawa. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue. Waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasound-ka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroid-ka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, email-ka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.